Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo muuqaalkeennaba inii soo gaarayo, halkaani waa Bidhaan, anigana waxaan Abdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda wakhtigu aada ugu xun yahay. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa lasoo warinayaa in waqti xaadirkani uu isku dhiibi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida ciidamo aada u tiro badan oo hub iyo sidoo kale gaadiid ku soo bandhigay duleedka magaalada Garowe ayaa hadda waxaa lagu soo waramayaa inay isku dhiibeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana la doonayaa in hal talis keliya ciidamadani ay ka amar qaataan. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa lasoo warinayaa in ciidankani ay si toosa ay uga qayb noqon doonaan howlgallada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka fulin doonto magaalooyinka iyo sidoo kaleeto la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Muxuu ka dhahay Siciid Cabdulaahi Deni? Muxuu ka dhahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Sideena waqti xaadirkani guulahani dhabta ah loo miro dhali doonaa? Soo dhowaada saaxiibayaal, amuurahaasoo idil ayaan doonayaa inaan iniiq faaqido hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Xog iyo macluumaad dheeriyana waynala wadaagi doonaa biidni illaahi kariim. Haddii aan u gudagalno ciidamo ka tirsan Puntland oo ku biiray ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, maalmihii ugu dambeeyey waxaa la warinayay in shuqaaqo xooggan ay ka socoto dhankaasi Puntland, iyada oo maalmihii ugu dambeeyena ciidamadani la arkayay inay soo bandhigayaan hub iyo gaadiid aada u sarreeya, kuwaasi oo doonaya inay hadda ku biiraan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee sida gaarka uga howlgala gobollada iyo sidoo kaleeto koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa hadda lagu soo waramayaa inay dhibaato culus ay ku noqon doonto ololahani culus oo ka bilaabanayo gudaha Puntland, iyadoo hadda dabin xooggan oo ka cabsanaya in loo dhigo. Shaada kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waa uu ku faraxsan yahay in jab xooggan la gaarsiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee ilaa hadda waxaa jira cabsi dhowr dhinac taabanayso, sheekooyinkana aad bay u qaraaryihiin. Tabinta ka imaanaysa Puntlandna waxa ay noqonaysaa tabin isla hadda ay hal dhinac keliya u jarjeerto. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamo kala gedisan ayaa lagu soo warramayay inay ku soo biirayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sida gaarkaa u tababaran, kuwaasi oo ka mid noqonayo ciidamada la mushaarka ah ee qaadan doona lacagaha 200 ilaa iyo $300 ee iskugu jira. Ciidamadani Puntland ee ka goostay dowladda Puntland ayaana la warinayaa in diyaarado loo diri doono kasoo qaadayo halkay hadda ay ku sugan yihiin, iyaga oo la keeni doono gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, kadibna loo samey doono tababaro ayo nooc ah, qaarkoodna loo diri doono dalka bannaankiisa si ay usoo qaataan tababaro xad dhaaf ah oo markaani ay ciidamadaasi aanan hore loo siinin. Sidoo kale ilaha xogogaalka aan helayna waxaa ka mid ah in Siciid Cabdulaahi Deni ciidankani ay dhowr siyaaboodba ay ku eedeynayaan. Waa midda koowaad inuu mushaar la'aan dhigay, waa midda labaad daryeel la'aan inay ka jirto, waa midda saddexaad dayac xooggan oo ciidankani loo geystay qoysaskooda iyo familkooda ayay ka cabanayaan. Sidoo kaleetana saadkii iyo hubkii ayo nooc ayaa laga jartay markuu dagaalka uu gaaray meeshii ugu xumeed. Hadda buuraha Calmiskaad waxaa ku sugan welito Daacishtii ugu badneed, waa ayna soo xoogaysan oo ciidamo aad u tiro badan ayaa halkaasi lagu soo waramayaa in ay waqti xaadirkani ku sugan yihiin. Laakiin jabka xooggan ee gaarayo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa noqonaya jabkii ugu horreeyey iyo madashii ugu horreysay Siciid Cabdulaahi Deni oo markaani suurtagalnimada ka saaraysa saxada markaani siyaasadda. Ciidankanna waxa ay noqon doonaan ciidankii ugu horreeyey ee ka imaanaya Puntland, kuwaasi oo cuddadooda ay dhan tahay ilaa iyo 4000 oo ciidan, hubka noocyadooda kala gedisan iyo sidoo kaleeto waxa ay wataan gawaarida noocyadooda kuwa ugu adag ee dagaalka loogu talagalay. Madaxweynaha Puntland ilaa iyo hadda kama jawaabin armuurahani soo tarmaya iyo sidoo kaleeto kacdoonka ciidan ee ka bilowday gudaha Puntland, iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyena Siciid Cabdulaahi Deni oo ka ashqaraarayo waxa ka socda gudaha Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa goor walibaba in markaani ay suurtagal tahay in dadkani Uu ku celi doono halkaasi iyo in waqti xaadirkaani aana suurtagal noqonaynin in ciidankaasi halkaasi lagu celiyo. Hase yeeshee, bayaan ka soo baxay goor dhoweyda Puntland gudaheeda ayaa waxa u qoran sida tan: Warar hadda soo dhacaya ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ee si rasmiya uga mid noqdeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida gaarka u tababaran. Waana mushkiladii ugu weyneed oo hadda Siciid Cabdulaahi Deni cagaha saarayo. Siyaabooyin kala duwan ayaana loo fasiranaya ciidamadani oo hadda kusoo biirayo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waana dhacdooyinkii ugu weynaa ee uurkutaalada ahayd oo maalmihii ugu dambeeyey ee ay tabinayeen warbaahinada Puntland iyo sidoo kaleeto kuwa Geeska Afrika waqti xaadirkani ku sugan iyo warbaahinada kala gudsanbo. Ilo amni ayaa tilmaamaya in tallaabadani ay qayb ay ka tahay dadaallo lagu xoojinayo mideynta ciidamada dalka si loo helo hal ciidan oo markaani qaran oo isku duuban oo la dagaalami karo kooxda Al-Shabaab, dhan walibana kala dagaalami karo. Sidoo kale waxaa la warinayaa Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu waaye geesiyaashani maalka iyo qarashka badan ku baxay, waxa uu waayi doonaa Puntland inteeda ugu badan. Saraakiil ku dhadhow arrintani ayaa sheegaya in ciidamada la mideeyey ay markaani ka howlgeli doonaan meelo kala duwan oo muhiim ah, iyada oo hoos imaanan doono taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa u geeri Siciid Cabdulaahi Deni, nololna kama jiri doonto maamulka Puntland, iyadoo hadda ay jiraan cabashooyin xooggan oo Siciid Cabdulaahi Deni dulaabanayo. Ayaa mar kale waxaa soo ifbaxayo dhacdooyin adag oo Siciid Cabdulaahi Deni dul habanayo. Dhacdooyinkanna waxa ay noqon doonaan inuu waayi doono ku dhowaad 4000 ilaa iyo 5000 oo ciidan ah, waxaana heli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ama xafiiska looga arrimay Villa Soomaaliya oo sheegaya inay ciidankani soo dhoweyn doonaan ama ayba iska diidi doonaan. Sidoo kale ma jiro war saxaafadeed rasmi oo ka soo baxay maamulka Puntland oo faahfaahinayo amuuraha gadoodka ee ciidankani ay ka gadoodsan yihiin iyo waxyaabaha waqti xaadirkani isu soo tarayo ee Siciid Cabdulaahi Deni lagu haysto. Siyaasaddii ayaa markaani dhinacyo badan layskaga faa'iidaysanaya. Dani markaani waa laga awood badinaya, waxaa loo marayaa dhanka ciidamadiisa iyo sidoo kaleeto waxaa la doonayaa in layska horkeeno ciidamo dhowr iyo toban sano halkaasi ku wada dhisnaa oo markaani wada ceesh ah. Hadda laakiin waxaa loo biratumanayaa mid walibaba inuu helo saadka ka yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo nambarka ciidan oo uu ka helayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama Puntland ay tahay maamul goboleed si gaara waqti xaadirkani loo maalgeliyo, maalgelin xoogganna ay ka hesho dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilaa iyo up to now ciidamadani kuma jirin liiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa ay ku jireen liiska maamul goboleedka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana suurtagala in ciidamadani marna aysan suurtagal ka noqon doonin in ay baajiyaan fursadda maanta hortaallo oo ah inay ku biiraan ciidamada hadda jooga gudaha Soomaaliya ee ay ka amar qaato ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, nana haysta nambarka iyo lacagaha ka imaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidankani dhowr arrimood ayay ku diideen inay sii joogaan Puntland. Waa koowe, waxa ay ku diideen inaysan haysanin nambarka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa labo, haddii ay dhaawacmaan si toosa dowladda federaalk ee Soomaaliya xaquuqaadkooda ugama jawaabi karto. Waa saddexo, maamulkii Puntland ha marna ma ogola in uu gudbiyo liiskan intaanu askar in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya hoos tagto. Waa saddexo, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kasoo horjeedaa inay isku biiraan ciidamada Puntland iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay. Haddaba waa maxay sababta gaarka oo Siciid Cabdulaahi Deni u diidan yahay in ciidamadani isdhex qaadaan? Waana maxay sababta ka dambeysa ee ciidamadani loo xakameynayo iyo dhacdooyinka aadka u weyn ee ciidamadani ilaa iyo haddeertaan ay u xayiran yihiin? Madaxweyne Xasan ayaa laga sugayaa inta uusan muddoxileedkiisa dhammaanin, maadaamay bisha 1 ee maanta ay tahay May, 14 maalmoodna uga hartay saacadaha soo socda oo gabagabada muddoxileedkiisa. Waxaa suurtagala in Puntland ciidamadooda ay dhammaan ay ka miqnoqdaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ma kuu muuqataa mase ma kuu sawiran tahay in Puntland iyo hadda ay cagta saartay waddadii burburkeed? Fadlan qaybta hoose ee faallada igula wadaag, hana ilaabin inaad si toosa iigu soo gudbiso xogaha rasmiga ee ka dhacaya gudaha Puntland.
Tabinteeda iyo qaabinteeda aniga ayaa kaa damaanad qaadayo inaan soo tabiyo oo aan gaarsiiyo millions people. Inta aan ka gaari doonna mid lamida warwarkaan laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.